Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan aalaaba galab walbo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo dabcan ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo dadku inay kow horta iyagoo laftooda ay qaadka iska daayaan, isla markaasna la baraarujinayo shacabku inay u istaagaan sida qaadka looga hortegi lahaa. Tallaabada saddexaadna ay tahay dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu waaweyn inay la yimaadaan caqligii iyo farsamadii looga hortegi lahaa, lagu xadidi lahaa, lagu yareyn lahaa aafadan ballaaran ee dalkeenna ku habsatay. Wiiggii lasoo dhaafay waxaanu ka qayb galnay annagoo ah bahda Somali Cable shirkii ballaarnaa ee European Union iyo UN-ka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Shirkaasoo ka dhacay magaalada Brussels ayaa waxaa looga hadlayey magaalada Brussels ee wadanka Belgium, waxaa looga hadlayey sidii qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya jooga dib loogu celin lahaa. Dabcan shirku markuu furmay oo la wada hadlay, waxaan aada runtii u dhegeysanayay, u xiiseynayay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya oo meesha ka hadlayay khudbadiisii. Wasiirku wuxuu ku dhiiraday inay Soomaaliya abaal ku leeyihiin, inay muddo 25 sana qaxooti Soomaaliyeed hayeen, inay maalin un jecel yihiin inay arkaan Soomaali xasilan oo degan oo dhaqaale leh. Halkaas anoo ka duulaya ayaa xilligii markii la gaaray su-aalaha baan waxaan xaq u lahaa inaan la ii ogolaado inaan hal su-aal mas-uuliyiinta meesha fadhida weydiiyo, anoo isleh aleelahe waran laba shimbirood ku dilmiyaa la oran jiray, bal su-aal labadaba saameyn karta meesha ka rid, ayaan doortay inaan su-aashayda weydiiyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana iri, nala fiirsada. Abuka, I'm also with the Somali Cable, and my question is for the Cabinet Secretary Interior, Coordinator of National and Government of Kenya. Honorable Sarah, I've been listening to your speech this morning, and I think many will agree with me. Kenya has done a tremendous amount of good job helping Somalia. On the other hand, there is a drug called khat, which Kenya is bombarding in Somalia, nation who is already wounded by civil war. Now, this drug is recognized by the United Nations as a drug, Miraa, as known in Kenya. Is your government has any intention and perhaps to take on board how this drug is affecting and in Somalia, especially when it's destroying young lives?
Thank you. Minister.
That's a good one. First of all, the issue of khat, our government has already, so this is a cash crop for a certain community, and this is a business of willing buyer, willing seller. If the Somali government can put restriction to the importation of khat to Somalia, then we will have no role as a country, but we cannot stop our people from their economic activities. So it is up to your government to ban the khat in your country, and if they don't, then we continue selling.
Aad buu u mahadsan yahay farsamo yaqaankayga cliptaas noo gudbiyey. Waxaa xusid mudan markaas inaanu ku dhawaaqnay oo ay ahaydba sida uu wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku jawaabay: annagu waxaan matalayaa dowladda Kenya, dad annaga gobolkayaga ka mid ah, waa gobolka Meera oo qaad ka baxo, bay waxay ka ganacsada daroogada tan, kamana joojin karno dadkayaga lacagtaas ka hela. Waa shaqada dowladda Soomaaliyeed in caruurta aada sheegayso uu dhibaatada uu ka hayo inay ka joojiyaan. Laakiin hadda xaaladdu waxay maraysaa dad ku qanacsan inay qaad iibsadaan iyo dad ku qanacsan inay qaadkaas u geeyaan. Economiga ama dhaqaalaha waddankayga hore u soconayana ma hor istaagi karno. Marka waa howl u taalla, ayuu ku celiyey, asagoo weliba prime ministerka microfonka usii dhaweynaya, inay dowladooda dadkooda ka joojiyaan. Prime Minister Sharmaarka oo goobta fadhiyey, garab fadhiyey sidaad arkayseen, ayaa wuxuu runtii haystay fursad weyn oo waajib ahayd markaas inuu ka jawaabo arrinta. Waajib waxay ku ahayd, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed loo doortay oo mas-uulka ugu sarreeya Soomaaliya, mas-uulkii ku xiga ah. Waxaa ra-iisul wasaarahaasi kitaab jaamaca gacanta ku saaray inuu ka talin doono wax allaala wixii danta dadka iyo dalka ku jirto. Haddii wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya haddii uu yidhi waanu ku wadaynaa daroogadaas, Macnaheedu waxa weeye, waxaanu Soomaaliya ku ridaynaa brain damage oo qaadka laga qaado. Waxaanu Soomaaliya ku ridaynaa beerka inuu xanuuno oo qaadka laga qaado. Waxaanu Soomaaliya qoysaskooda duminaynaa oo uu qaadku keeno. Waxaan ka oohin doonaa marwooyin Soomaaliyeed oo qaadku keeno. Waxaan aabba la-aan dhigi doonaa caruur Soomaaliyeed oo qaadka laga helo. Waxaanu streetka Muqdisho aad ku arki, sida aad shaashadda ka aragtaan, aad ku arki doontaan sanadaha soo socda caruur dariiq gacmaha ku haysata, caruurtii oo qaadka faraha ku haysta. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanaya inuu na tuso. Dowladda Kenya waxay tiri waa wadaynaa hawshaas, horaan usii wadaynaa si cunug walba hay qaadka u barto, si aysan Soomaaliya ugu soo kicin curadyo geesiyaal ah oo dhiiran kara oo firfircoon oo xayi ah. Markaas xaaladda halkaas maraysay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu haystay fursad qaali ah oo waajib ku ah oo uu xilka u qaado ku dhaartay inuu dhaho kuwan anaa ka mas-uula. Waxay ahayd inuu ka jawaabo. Haddiiba ra-iisul wasaaruhu wuu ka jawaabi waayey, annagaa gacanta taagnay oo niri: "Mudane ra-iisul wasaare, waxaanu rabnaa inaanu maqallo codkaaga." Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa. "Mudane ra-iisul wasaare, waxaanu rabnaa inaanu maqallo codkaaga." Wuu naga yeeli waayey, wuu naga dhaqaaqay, goobtuu nooga dhaqaaqay. Waxaan ku celinayaa, arrintaasi waxay la mid tahay wiilkaasi yarkaa oo la dayacay oo lagu fiirsay daraagada. Wuxuu ku fail garoobay inuu ummadda Soomaaliyeed u hadlo oo matalo. Goobtii dowladdii Kenya ku tiri ka joojin mayna Soomaaliya qaadka, iyadoo iska joojiso, goobtaas hadal baa uga bannaanaa. Sharciyan, diiniyan, mas-uuliyaddii uu qaaday buu kasoo bixi waayey. International law iyo sharciyada adduunka haddii lala eego, dowladda Soomaaliya oo mudane Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha u yahay waxay saxiixday child protection policy wax la yidhahdo, cunuga in laga xadado. Qodobkiisa afraad baan akhrinayaa. Every child wuxuu leeyahay has a right, wuxuu leeyahay in laga protect gareeyo all form of harms, wax walba oo dhibaato u geysan kara. Cunugaas wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado safe environment where he can enjoy and achieve, oo uu full potentialkiisa gaari karo, oo uu nolol samaysan karo, oo aan daroogo laga ilaalin karo. Sharcigaasna waad jabisay baan ku leenahay, ra-iisul wasaare. Haddii aadan macnaha Alla ka cabsi aadan ummadda wax ugu qaban, sharcigii UN-ka iyo EU iyo aad kula heshiisay, sharcigaasna waad ku tumatay. Caruurtii aad tiri waa protect garaynaya, wa kuwaas dariiqyada taagtaagan iyagoo daroogo gacanta ku haysta. Qodobka saddexaad oo u dambeeya oo aan rabo ra-iisul wasaaraha runtii inaan halkan baaq uga diro: Mudan ra-iisul wasaare, waxaad ku gaftay ragga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed rag codkooda goosta oo goobahan oo kale murti leh oo ka hadla oo yac iska oran karay ahaayeen. Anugu ma oranayo, mudane ra-iisul wasaare, waxaa lagaa rabay inaad markiiba ku dhawaaqdo, dhahdo waa joojinaynaa, laakiin siyaasad ahaan qorshahay noogu jirtaa, waa la soconnaa, waxaan u dulqaadan karna ma aha, yacni waa taqaanaa. Laakiin inaad ka aamustid oo ka dhaqaaqdid, macnaheedu waxay tahay waxaad ku fail garowday oo aad ku fashilantay inaad ummadda Soomaaliyeed matasho markii hilbahooda la guranayay, markii loogu hanjabayey daroogaanu ku laynaynaa, markii lagu lahaa oo uu wasiirka arrimaha gudaha Kenya ku lahaa daroogaanu waddankaas geynaa, lacag baanu ka helnaa, waana wadaynaa. Sida kale haddii loo fiiriyo, waxay la mid tahay nin yidhi gurigaagii baan ka imid, waa ka soo faa'iiday, birina waa u socdaa, oo aad afkaaga ka haysatay. Waa ku celinayaa, waxay la mid sidaasoo kale la mid tahay. Marka runtii waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas ay ka soo jawaabto. Dhigi mayno heeryada ilaa dhawaaqana joojin mayno ilaa loo jawaabo wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxdu hadday ka aamusto arrinta, madaxdu arrinta hadday dhayalsato, madaxdu annagay madaxdeena noo tahay, laakiin waa rag un, waa dad, waa aniga adigoo kale. Waa inaan mobilize garaynaa people power, waa inaan isu tagnaa, waa inaan cod dheer ku dalbanaa. Mooshin shacab baa la rabaa. Dowladdu hadday wax ka qaban weydo, dowladdu hadday wax ka qaban weydo oo ay ka aamusto arrintan la yiri, ay Kenya tiri waa ku guraynaa, lacag baanu ka helnaa, kana joojin mayno, dowladdu hadday ka hadli weydo oo un wax un ka soo saari weydo, mooshin shacab baanu ku dhawaaqaynaa. Ololaha Qaadiid haddaan nahay, in la mudaharaado, in loo istaago. Dhalinyarada Muqdisho 50,000ka gaaraysa oo aan jaamacadaha ku dartay, waxaa loo goodinaya waa mustaqbalka caruurtiina. Maanta fursad waxaan haysanaa ubadkeenna aan u helino. Intuu naga dili karay qaad naga diliyey, laakiin haddaan 3 beri inta social mediada iyo tviyada iyo goobaha lagu kaftamo ku hadal hayno, ay halkaa ku danto, waa.
Business as usual bay noqonaysaa, waa ha ka socota halkeedii. Waxaan ku baaqayaa in arrintaas loo wada istaago. Waxaan ku baaqayaa runtii in golaha wasiirada lasoo horbadhigo. Wasiirka arrimaha gudaha, mudane Odawaa, waxaan ugu baaqayaa, waa dhigaagii, waa wasiirka arrimaha gudaha Kenya waxa sidaas yiri, oo weliba 2014-kiiba ahayd markuu soo saaray policy ah Miraa regulation in Kenya. Waa Google garayn kartaa miraa regulation in Kenya, inaan caruurta laga gadin, inaan waddanka Kenya gudihiisa 5ta galabnimo ka hor lagu gadi karin, in canshuur heavy la saaro, in la yareeyo qaadka Kenya gudaheeda lagu gado. Ninkii sidaas sharcigaa soo saaray oo dhaqan geliyey oo caruurta reer Kenyaatiga u hiiliyey baa inta golo kula soo fariista kuleh waa ku wadaynaa, kuwa Soomaaliyeedna waa ku baabi'inaynaa. Mudane wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay arrintaas golaha shirka golaha wasiirada Khamiista soo socota waxaan rajaynayaa inaad arrintaas geysid. Waxaan rajaynayaa in la falanqeeyo. Waxaan rajaynayaa long time policy. Anigu ma lihi haddeer faas ha la qaato emotion ma lihi, laakiin si cilmiyeysan ha la eego, ha aeroboorka ha laga joojiyo, suuq gooniya ha loo sameeyo, ha la xadido. Bilaahi calaykum, caruurta horteeda, caruurta dugsiyada ka soo baxaya horteeda qaadka laga qaado ayaan leeyahay. Qadadka taleefonka ayaan idiin furayaa, fikirkiinana waa soo dhaweynayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa dareen shacab, guushan idinka unbaa dhalin kara, isbeddelka dadkaa keena, not inay dowladdu way dadaaleysaa waxyaalo badan, inkastoo ay arrintan ku fashilmatay, ra-iisul wasaare Cumar Cali Shar uu ku salfay, uu ku fashilmay. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu arrintaas ka soo jawaabo, uu ka qanciyo ummadda Soomaaliyeed waay uu uga aamusay, sababta waa maxay, culayska saaran, muxuu la hadli la'yahay. Waxaanu borinaynaa in arrintaas uu ka jawaabo. Qofka ugu horeeya taleefonkan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaas, aad baan uga xumahay, wuu kusoo noqon doonaa. Waxaanu boorinaynaa runtii shacabku inay u istaagaan. Waxaanu leenahay shacabow mudaharaada, war xaafadda aad joogta qaadka kala dagaalan, war degmada aad ku nooshahay qaad kala dagaalan, war magaalada aad ku nooshahay qaad kala dagaalan, ama Garowe joog ya, ama Godorwaahis jooge, ama Gabiley jooge, war ummadii ha ka hortaga daroogada tan. War wallaahi waa gumaysi casriya oo maskaxdiinana lagu dooranayo, maalkiinana lagu guranayo. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, TV-ga iska gaabi. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna uu ka go'ay. Waxaan leeyahay, waa ku celinaya, waa gumaysi casri ah oo maskaxda ummadda Soomaaliyeed lagu doonayo, oo la rabo inay habad noqdaan, oo la rabo inaysan madaxa kor u qaadi karin, oo la rabo kuwo wahsada oo caajis ah oo habeenkii oo dhan mardaafiyeeya oo marfishyada wareega oo cawska cuna daroogada, oo adduunyadii oo dhan mamnuucday, inay habeenkii oo dhan noqdaan, maalinkii oo dhanna hurdaan, kadibna nala ka adeegto. Wiilka qayilow ogow laftigaagu, wiilka walaalkayo qayilow ogow, haddii aad qaadka cuntid waxaad ka qayb qaadanaysaa inaad dhaqaalaha wadamada soo dariska nala ah oo baddayna raba inay qaataan oo berrigeena goosanaya, inaad dhaqaalahooda inaad dhahdo waa ka qayb qaadanaya sida ay dowladdaas u socon lahayd, inaad maalin walba $20 u dirtid, adiguna caws afka laguu geliyo, idaacadahana aad ka daawatid sida gabdhihiina loogu xoogayo kaamamka qaxootiyada dowladaha dariska nala oo daroogada soo dhoofsada, adiguna aad bixinaysid mushaarkooda. In baddii Soomaaliya la hungureysanaya la rabo in la qaato, lacagta kees ku baxanaysana qaadka laga bixinayo, adiguna aad cunaysid, hadhowna biibitooyinka uga sheekeynaysid, "Ma maqashay, baddii baa la qaadanaya." Waxaan leeyahay Soomaaliya damiir yeesha. Ninka qaadka cunow, bilaahi calaykum, naftaada u hiili, war naftaada u hiili oo bahalkan iska daa, oo Ilaahay ku abuurtay ka cabso oo bahalkan iska daa, oo hanala harin annagii oo dhan baa dhulka nala goysay, bahalkan iska daa. Wuxuu yidhi wasiirku arrimaha guduhu, wuxuu yidhi hadday dadka raba see u yaallaa, waa ka faa'iidaysanaynaa, waa xoolo noo daaqa. Ayu ma tahay marka xoolo Kenya u daaqa ma ahaanaysaa, ma ku jiraysaa dhabahan, mise damiirkaagaa dib ugu noqonaysaa rag horoo kaa horreeya iska daayo ka faa'iideeyey? Bal fiiri, bal fiiri taariikhda, dib u fiiri. Lama sheegin, lamana arag, lamana maqal qof inta qaad iska daayay ka shallaayay. Intaas tusaale ma kugu filan tahay? Waa almost 100% qof inta iska daayay ka shallaayo, warqaadkaygii baa laga qaatay yiri. Nin walba xayi reerkiisa dhaqda, sharaf leh, shilimaad haysta, masjidka ku xiran, Ilaahay yaqaan buu noqday. Adiguna meeshii baad fadhidaa, lilalawda ku haysaa, reerkaaga ku dumaya, wiilkaaga tusaale ku dayasho mudan uma noqon kartid. Marka waxaan isleeyahay rag Soomaaliyeedow, ka tashada, ka tashada ololaha, waan wici karnaa. Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, TV-ga iska gaabi. Asalaamu calaykum.
Alo, السلام عليكم.
TV-ga iska gaabi walaal, qadkaa toos. Haa, waa ku maqlayaa, soo dhawow.
Alo, السلام عليكم. Alo, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa ku dhawaa barnaamijka saaxib, sida u fiican anigana ku faraxsanahay. Waxaan kaa soo wacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Darjeelay saaxib, xaafadda Xasuusiis. Saaxib, marka dhib weyn buu waaya jaadka, dhalinyaradii baa cunaya, gabdhihii baa baranaya saaxib, jaadka dhib weyn buu wadaa, ma garad? Marka saaxib, jaadka in lagala qabto baan rabnaa. Dhalinyaradii yarti waa la koriyayaa, wixii lacagihii buu lacagihii Kenya qaataan.
Ah.
Marka waxaa rabaa dadka in la dhiirigeliyo arrintaas. Waxaa Cumar waa la yaqaanaa, xaafadan joogo kulli dhalinyarada waa la dhiirigeliyaa intaan.
Insha Allah.
Hala dhiirigeliyo. Marka sida barnaamijka Cabdiraxmaan Cumar baa kuma raacsanaa saaxib.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Xaafadaada ka bilow magaalada Muqdisho inaad naga soo wacdo, aad baad umahadsan tahay. Xaafadda Cabdicasiis haddaan qaldanayn, aad baan u salaamayaa guddoomiyaheeda iyo degmada, iyo waan soo booqday xaafadda. Dhalinyaroy kacaan leeyahay, dhalinyaroy kacdoon baa socda, kacdoonka ka qayb qaata. Don't tell me aniga wallan iyo maasha Allah ee ololaha gala. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Ha.
Haa walaal, waa aniguna waxaan magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa magaalada Beledweyne.
Maxamed Beledweyne, soo dhawo walaal.
Walaal, waxaa weeyaan horta bahalkan khataro kale aan laga sheekayn oo anigu aan ogahay uu leeyahay, oo runtii intaad dadaaleyseen aan agtiina ka maqlin kastoo waxba la hadin. Arrintiisana waxaa ka mid ah markaad aragto nimanka ka guraya beeraha jaadka ee magaalada waddanka Kenya, faraha isdhiig ku leeyihiin, maal ayaa ka dareereysa, kadibna asagoo aan laga marin ayay raggeedna cunayaan. Waxay ogaadeen, saan ogahay dhakhaatiirta qaar ka mid ah, rag la dareemayo qaadkuna cudurka HIV ga u keenay, maxaa yeelay ayagoo bihi ka jeexjeexan yihiin baa bahalkii laga soo qaaday kii qofku cunayaa. Wallaahi bilaahi afkuu ku gurayaa isagoo dhacaankii aan la iska dhaqin, kadibna meeshii nabarku kaga yaalay bishiintii awlu qaadku diiray ayaa waxaa taabanaya, maxaan kuu sheegaa, daadkiisii. Qof kasta oo qaad cunay uu xaq u leeyahay in HIV iska baaro.
Aad iyo aad.
Waa khatar cusub oo la ogaaday oo jirta oo xaqiiqa.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa fariin aada u muhiima. Waroy waad maqlaysaan, waroy waad maqlaysaan, wax badan baa ka jira. Waa wax xaqiiqa ah oon aniga lafteeda hore u maqlay oo aan sawiradooda arkay oo idiin soo bandhigi doono. Iska daaya, iska dhaqa, bilaahi calaykum, iska dhaqa. Haddaynan bahal nin dhiig ka daadanayo oo malax ka daadanayso oo suulashiisii lugaha ku xirxiray saad usoo qabataan, soo dhacayay kii wiilasha lagu dhali jiray inta dhacdaa inaad cuntaan. War waxaa iska dhaqa haddaynan caqli kala hayn. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawo walaal.
Waxaan ka hadlaa Qatar.
Waa ku maqlayaa, soo dhawow.
Hello.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay 100% garabkaada Allah galo. Da ayaan ku raje aan ku kaalmeyna. Insha Allah Ilaahay garabkaada Allah galo, guul Allah ku siiyo insha Allah.
Aamiin walaal, jazaaka.
Shacabka oo sidaan oo kale insha Allah.
In sha Allah walaalkay, insha Allah, jazaaka Allah khayr, Allah ku siiyo. Fariintiina iyo ducadiinana aamiin baan leenahay, fariimihiinana dhiirigelin bay yihiin, laakiin intaas yaan lagu joojin. War qof walbo qofka kugu dhegan, war qof walbo qof u sheeg, war xaafad walba ee xaafad gaarsii. War bilaahi calaykum, dareen shacab ha la yeesho. War Soomaalidu dad dhiiran bay ahayn. War qaadkan waa xun yahay dee walaal, haa, bahalkani waa xun yahay inaan iska dhahna ma aha. Aynu tallaabo qaadno. Waxaynu isku raacnay majoritigeennu, Soomaalida inteeda badani, qaadku inuu dhibaato qaran yahay. So yaad sugaysaa marka inuu wax ka qabto? Who? UN-ka, AMISOM inay kaa joojiso? Waa adigaa lagaa rabaa. Dareen shacab, kaca oo diida oo iska fogeeye. Gurigaaga iyo aaggaaga iyo xaafadaada haddaad waraaqinta isla seexataan naadaan intaas annagaa degan, cunuga iyagaa kubad ku cayaara, waa dariiqu dugsiga usii mari jiray, qaad laguma gadi karo, hanala ka fogeeyo. Xaq baad u leedihiin. Laakiin waa xoolo jinni bahalkaanoo lagama hadli karo, waa been. Annagaa ka hadlaynoo balaq uga siinay, qurbo joogno, dalka iyagii joogan ka kacaanu leenaha dareenka. Gabdhaha Soomaaliyeed baa iisoo haray, taleefonkaas waa usoo noqonayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed door weyn baad ka lahaydeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa ku celinaya, gabdhaha Soomaaliyeedow, door weyn baad taariikhda ummadda Soomaaliyeed weligiid ku lahaydeen, haddana waad ku leedihiin. Ololahan ka qayb qaata. Waxaa keliya oo laydinka rabaa inaad naftiina u hilisaan, awlaadda aad dhali doontaanna aada u hilisaan. Gabarey, khayr Allah ku siiye, yah, Waxaad dhahdaa, waxaan doonayaa nin i dhaqi kara oo i hagi kara oo tusaale ku dayasho mudan carruurteeda u noqon kara oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo aan ku faani karo, aan odhan karo wakaas ninkaygii. Sababtaa awgeed ku boorida, ku dhiirada, nin qaad cunay ima geyo, ima geyo. Haddaad intaas samaysaan, dhallinyaradu qaadka way ka cararayaan, ama qaadka ama qalanjada. Ninka ragga haddii la dhaho, wallahi intuu madaxa kutuu leeyahay, war hadee waa laysku keenkeeniye, diguurkiiba la waayey, baalkan aan ka dhaqaaqo. Gabdhayo ka qayb qaata fariintaas, dhaqan geliye. Magaalada Muqdisho way ka bilaabmatay xoogaa in laishuruufaa ka bilaabmay. Ninkii qaadka wada arrintaa ha lasii dardargeliyo, magaalada ha la gaarsiiyo, reebaadiyenimaha loo arko, qashinnimaha loo arko. Reebaadiyu waa dad fiican oo dhaqan leh, macnaha wax qashina ha loo arko, alkolistaha loo arko, ninka qaadka cuna saas ha loo fiiriyo. Laakiin waa nin odaya sharaf leh, inta shaha usoo karisaan oo uunsi u shidaan, idinkiibaa buunbuuninayaba. Inta uu gabar ka oohiyo waad ogtihiin, inta uu hungo ka dhiga waad ogtihiin, meeshii aad ogeydeenna inuusan ku fiicnayn waad ogtihiin, oo scientifically la proof gareeyey physically inuusan u wanaagsanayn, qoys inuusan u wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay gabdhayo, arrintaas aad iyo aad door weyn baad ka leedihiin, ka qayb qaata. Dhali qof ku xigaan fiirinayaa taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku dhawaa barnaamijka. Magaceyga waa Cabdullaahi Cali Cumar oo kasoo wacaya Dharkeynley, magaalada Muqdisho. Ma garata saaxib?
Xaggee?
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeynley.
Dharkeynley, magaalada Muqdisho, see leeyahay? Soo dhawow.
Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Xaafadda iyaga saaxib jaadka lagu iibiyo waa ka biyo diiday. Wax la yidhahda jaad xaafadda laamiga lagu iibiyaa, ciidamada dowladda baa difaac oo dhahay jaadka dee madaxweynaha haddii waxyeeleeyo xoogaa waxaan ka baqnay in la waxyeeleysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdullahi, si fiican baan kuu fahmaya.
Baa difaacaysa jaadka, ciidamadii baa difaacaya jaadkii, raayihii jaadka waa ka kicinay dee qurun baa laga aas-aasayna, dowladdii baan ogolay, ciidankii ciidamadii baa hortaagan kara.
Si fiican, si fiican.
Markii marka madaxweynaheeni wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha inay kacaan oo shacabka ay booriyaan jaadka la iska dhaaf meesha ciidamadii baa difaacaya jaadka dhahaya lasoo diiday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Waa garan karaa caqabado inay badan yihiin, waan garan karaa. Ma rabo anoo London joogo waa waray iyo kaco iyo macnaha waxaydna kor ka saaran karin inaan idiin saaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa, Cabdullaahi from Dharkeynle baan la hadlayaa, kumanaanka kaleo Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa joogtaan la hadlayaa. Xaq waxaad u leedihiin intaad tabeelayaal qaadataan, very peaceful, si nabada inaad ka mudaharaadaan oo aad dhahdaan, maanta waxaan usoo baxnay wiilka soo socda inaan u hilino, qaadka hana laka joojiyo, hana laka yareeyo. Xaq baad u leedihiin. Guddoomiyayaasha degmada kaashada, haddii ay guddoomiyayaasha degmada arrinta ka hor yimaadaan, markaas nala soo xiriira. Iyaga laftigooda toosh afarqaada ku daarayna insha Allah. Laakiin kacdoonka bilaaba, wacyigelin ka bilaaba, warqadaha u daadiya, dadka la hadla, dariiqyada mara. Waa in la diidaa, shacabku waa inay diid, culummadu waa inay hadashaa. Halo, salaamu calaykum. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. TV-ga iska gaabi walaal.
Ha walaal, waa iska gaabshay. Abukar walaal, badan.
Waa ku maqlayaa. Halo.
Maqlaya Abukar, ma maqlaya?
Si fiican baan ku maqlayaa, soo daa. Xagee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Wadajir.
Magaaladee?
Degmada Wadajir, Muqdisho ma degmada Wadajir.
Waa Beri, haye, soo dhawow, magacaagana?
Walaal, Maxamed Macalin, Maxamed Macalin.
Maxamed Cali, soo dhawow, haye, soo daa.
Haye walaal, waxaan kaa rabaa horta aad barnaamijka wada aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan kaa rabaa walaalow inaad barnaamijka aad dardar geliso, si aad iyo aad baana u taageersanahay, waana ku mahadsan tahay walaal, waana ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariintaaduna dhiirigelin bay ii tahay. Maxamed Cali oo ka soo hadlaya degmada Waaberi, magaalada Muqdisho. Maxamed, waa wadaynaa, 10 sanaanu soo wadnay, Ilaahay waa nagu guuleysiiyey. Ingiriiska wadanka haddaan Waa Beri laftigeeda soo boqday, dhowr bilood baan soo moogaa, insha Allah waana kusoo noqonaynaa. Laakiin ha la istaago, war dhalinyaro, ha la istaago, war yaan dagaalka yaan nala ku fiirsan, dagaalka yaa nala ku fiirsana, ha nalala galo oo afka ku gala oo adin ku gala. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow.
Aad baan uga xumahay, qofkaas wuu ka go'ay qadka taleefonka laga buuxo awgeed. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa barnaamijka inaad kala soo xiriiri kartaan waa qaad@somalicable.tv, waa qaad qaad@somalicable.tv, ama emailka kale ama daldhisomalichannel.tv. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Hello.
Waa ku maqlayaa. Aad baan uga xumahay, qofkaasna uu geli waayey. Waxaan leenahay wargumaysiga diida, wargumaysiga diida. Xuseen Shir Cayaar Jecel in la yirahdaan soo xiganaya, oo saaxiibkaya oo reer London isla ahay, oo ah nin wadaniya oo Soomaalida jecel, oo suugaantiisa iyo fankiisu ku aadan yahay badanaa baraarujinta iyo kicinta iyo dhiirigelinta iyo wardalka iyo warka kaco iyo waryac iska dhahoy, oo kooxda Qayladhaan ka mid ah ba. Xuseen Shir Cayaar Jecel baan hadda ka hor inta u tagaan waxaan ku yidhi, "War Xuseen niyo, rasaastii baa iga dhamaatay saan u qaylinayay, dadkii waxaan ku kiciyey ii sheeg." Wuxuu yihi, "Orod inta tagtid oo Soomaali Cable tagtid oo Soomaalidoo dhan saa u fiirsato, waxaad dhahdaa, war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeenna ay u diraan oo da'yarteenna ay ku dilaan oo doolarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dalkeennay ku dunshaan oo damiirkeennay ku dunshaan." Sii wadaa ee waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daaya qaadka. Marka waxaan leeyahay waa dulli nala ku baabi'inayo, diyaarado nala kugu soo rarayo isagoo qashin ah, dollar nala ka guranayo. Waana ayaan daro magaalada Muqdisho, caasimadii, aeroboorkii Aadan Cadde. Hadduu noolaan lahaa, ogaan lahaa aeroboorka in daroogo laga soo dejiyo, adeeroo magaca iga bedelo oran lahaa baan u malaynaya. Ilaahay ha u naxariistee. Aadan Caddaa lagu sameeyey madaxweyne hore oo Soomaaliyeed. Markaasuu yahay aeroboorka kaliya adduunka 70 tan bay UN tushala qortay, 70 tons oo daragaa baa laga dejiyaa a day Soomaaliya. Ya 10 ka mida waa Muqdisho, 10 tan oo daraagaa, 13 flight baa ka degay maanta magaalada Muqdisho oo daroogo waday, oo aan xataa la oran karin bal dadku intay shaqada ka soo baxayaan 2 o'clock ka hor diyaarad ma soo degi karto, oo ay Turki Airline ka complain garaysay aeroboorkii oo noqday harago iyo meelo health and safety-gii, dad aan vest iyo jaakadii yellowga ahayd wadan ama aan jaakadii cagaarka ahayd. Waa in wax laga qabtaa, waa in wax laga qabtaa. Ya mas-uuliyiintu waa inay diidaan, laakiin waa iska cashuurtan ka qaadayna, waa kusii daynayna shacabka. War shacabka soo mas-uul kama tihid? War shacabka soo kuma dhaaran dantooda iyo dadkooda iyo dalkooda inaad ka talisid? War Ilaahay ka baq oo ummadda qaadka ha laga qabto, war ha laga yareeyo, war xaafad gooniya ha loo sameeyo lagu gado, bal inta xal la helayo canshuurta ha lagu kordhiyo. Assalaamu calaykum. Qof ku xigaan fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaa bilaabta waxaan imro degmada Darkeenley kaa soo Muqdisho.
Magaalada Muqdisho degmadee?
Halo.
Haa, waa ku maqlaya walaal, soo dhawow.
Darkeenley.
Dharkeynle magac?
Cabdinaasir Cali Cumar, Africa.
Degmada Dharkeyn.
Africa, Africa.
Waa ku maqlayaa, Dharkeynley, magaalada Muqdisho.
Halo.
Soo dhawow.
Ha walaal, mawduuca macnaha waxaa noo soo bandhigay mawduuc aad iyo aad u wanaagsan, waa qaadka looga hadlayo. Macnaha qaadka macnaha ummadda Soomaaliyeed dhibaato aad iyo aad u balaaran ayuu ku haya, ma garat?
Waa garta.
Ya.
Waa ku fahmaya, haye.
Marka waxaan u baahanahay macnaha madaxda sare ee dowladda oo ka mid yahay wasaaraha iyo madaxweynaha inay macnaha ka dhigiyaan macnaha madaxda macnaha ay ka joojiyaan xataa aljaabka dowladda maljaaka si dowladda macnaha waxaana qaado macnaha wuxuu duuriyaaminaya macnaha hanka Soomaaliya oo dhan qaato, ma garatahay?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarada macnaha oo ku soo barbaarta qaadka, macnaha markaa da-deeraay caqli dara ayaa igu qaad markaan haddana macnaha waa iska dhaafay, muddo ayaa igu dambeysay.
Maasha Allah.
Dhibaatadiisa oo dhanna aniga macnaha aad iyo aad ayaa macnaha waan ka dhalagsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, inaa iska daysa.
Ha, macnaha
Bas, insha Allah, Maxamed.
Soomaaliyeed aqoonta waxbarashada ayuu soojiyaa, amniga ayuu soojiyaa, walaaltinimada ayuu macnaha oo aad uga fogeeyaa. Waa adiga macnaha wuxuu qof oo wax lagu tilmaamo wax ma lagu tilmaami karo malaha qofka qaadka cunto ma.
Maasha Allah, walaalkay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaad iga ballan qaadaa xaafadda aad joogtid, maadaama aad cuni jirtay, 10 qof oo dhalinyarada ah inaad iska xil saartid oo aad ka wacyigelisid, insha Allah. Ilana soo xiriir, waa Abukar.
Aad iyo aad u balaaran xataa waa kaaga haya mar kale ayaan kusoo jeedinaa macnaha barnaamijka.
Igala soo xiriir.
Xataa waa kaaga haya oo aad iyo aad u dheer inta lagu soo koobi karo.
Maasha Allah, igala soo xiriir.
Oo wacyigelina.
Iga soo xiriir, igala soo xiriir.
Aywa, salaam.
daldhis@somalichannel.tv Ama barta Facebooka Qaadiid. Aad iyo aad soo waana soo dhaweeya. Waxaan rabaa inaan qaybta kale ku fiiriyo hoggaanka cusub ama habka cusub ama farsamada cusub ee dowladda Kenya keentay, qaad qamri baa la yihahdo, sida aad shaashadda uga aragtaan. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanaya inuu mar kalena tuso. Qaad qamri waa bahalkii oo lagaaga sameeyey qaad oo lagu leeyahay kaalay, wax dhiba ma jiraane, haddii aad cuni weyday, haddii ilkii wax kaa gaareen, waa kuu haynaa. Waxaan kaloo kuu haynaa asagoo orange ah oo carruurtaada aad siin kartid. Bal ka warrama xeeladaas dowladda Kenya. Hadday ilkii kaa daateen, waxaan inta kuu miirno oo kuu jajabino oo baraf iyo liindhanaan kugu darno baanu ku siinaynaa, sidaadaad ku marqaamaysaa. Haddaad ilmo yar haysatid oo uusan weli xilligii qaadka la cuni jiray gaarin, yah, asagoo oranjiga u eg oo dhalooyin yar yara ayaan magaalada Muqdisho kugu keeni doonaa. Taasna ka warrama. Yah, intii cuni kartay cuntaye, inta kale oo dhallinyarada ee Soomaaliyeed waxaanu u siinaynaa cabitaan ahaan. Qodhin iyo xeradii. Bal arrintaa ka warrama. Waxaa ka sii daran ganacsada Soomaaliyeed ayaa inta wuxuu leeyahay layn ba banaan jire, bahalkaasaan ka faaidaysanaya cabitaanka qaadka, laynka anaa xiranaya. Arrintaasna ka warrama. Ya, maxaa ka dhahdeen? Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa ka walaal.
Walaale, asalaamu calaykum. Magaca codkaaga kor u qaad, soo dhawow. Waa ka xumahay, gabadhaas wuu ka go'ay. Qaad cabitaan waa farsamo cusub oo la isku dayayo intii qaad cuni kartay cuntay in cabitaankaas magaalada la soo geliyo. Waxaanu dowladda mar labaad kama quustee, dowladdaydooy khayr Allah ku siiye, dowlada badaney, madaxweyneyaal badaney, khayr Allah idin siiye, cabitaankaas carruurta ka celiyey. Raggii baabe ilkihii ka daatay, war bal carruurta yararkaa dugsiyada dhigata qaadkaas biyaha ah oo la soo miiray oo la rabo in dukaan walba loo dhigo, war carruurta ka celiyey. War Ilaahay inta ka baqdaan diida, ama haddeer Garowe iyo hala geeyo, yah, Hargeyse iyo qaadkiiyo cabitaan oo ciyaalku cabayaan hala arko. Waa dukun daakun weeye. Ogaada, haddaynu wada marqaansanaado oo curadkii soo kici lahaa waddanka uu dalkii uu saas qaad ugu faraxsan yahay oo uu mijin jaada gacanta haysta, ogaada baddaad sheegaysaan berriga in la qaadanayo, gumaysina aad ku biiraysaan. Waa gabagabadii barnaamijka, qof iyo labaan qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaad ku jirtaa walaal.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga iska gaabi walaal, soo dhawow, magacaagii meesha ka soo hadlayso.
Walaal, waa Cabdiraxmaan Maxamed oo kaala soo hadlayo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Buulamareer degmada.
Buulamareer, Cabdiraxmaan, soo dhawow walaal.
Walaal, aad baan u dhawahay. Walaal, hadda aan ku siisay cabitaan oo laga soo dhigay qaadkii oo laga soo dhigay oranjo laga soo dhigay oo ummadda Soomaalida lagu qaldaa. Wallaahi dowladda Kenya waxaan dhihi karnaa Soomaaliya dhulkay aad ula jartay, inkastoo Soomaaliya iyada ay ka sarreyn jirtay, laakiin hadda iyadaa dhulka ku jiiday, dhulka iyadana lagu jiidin annagaa isku jiidnay walaal.
Waa gartay.
Marka hadda waxaan dhihi lahay Soomaali haddaan nahnay waa inaan iskala hadalnaa. Marka dowladda Soomaaliya iyada nala hadasho waayo diyaaradaha maalin kasta ka soo gela aeroboortka oo lacagta qaadayo, inta cagaar kuu keenan haddana laga qaadayo lacagtii magaalada. Hadda Muqdisho wallaahi dadkii badana aad u shiidsan yihiin, qof lacag la'aan u sheegaa saanaa jirta uu leeyahay, keliya iskama bixi karo, dhar gadama karo. 20-kii doolar oo maanta helaa iyo 10-kii doolar oo helaayo waxau la aadaa kabarka cagaarka ay Kenyaatiga noo soo safriyeen.
Aad iyo aad, reer Kenya buu bilaa, reer Kenya jooguu bilaa, reerkiisiina masaariif buu leeyahay.
Ha, reer Kenya u biilaa, Kenya u biilaa, cagaar intuu safrinayo. Hadda waxaa u dhaantay wale cagaarkeena ku yaala wadankeena iska daaqo, cagaar wax lagu dhaamo ogtahay, waa iska cunaa maloora wadankeena qudaara ka baxda aada u macaan, jaadka ka sii fiican, ka raqiisan, ka lacag yar. Hadda qofka inuu cuno maskaxdiisa ay diiday habraha Kenyaatigaana inuu biilo, wallahi bila waa fikrad aad u xun waaye niyo, taasna waa wax laga naxo waaye 100%.
Aad iyo aad baad umahadsantaha Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya. Waa run, waa dhibaato hor leh. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Mar kalean ku celinaya cabitaankaas cusub, cabitaankaas cusub oo bishan gudaheeda dowladda Kenya soo saartay oo ay tiri waxaan u dhoofin doonaa waddanka Soomaaliya, si ay intaysan carruurtu qaadka waaweyn u gudbin ay ugu sii bilaabaan bal asagii loo miiray, yah, nusa saacaha markay iskuulaad ka soo baxaan. War bal qodhini xeradiin fikirkaas fiiriye, bal ka fiirsada nin kale carruurta inaan carruur cabitaankaas yarkaa u geyno, isla markaasna haddana leh waddanka Kenya gudihiisa waa ka mamnuuc, laguma gadi karo. Laakiin carruurta Soomaaliyeed iyagu aabbe iyo mas'uul iyo ra'iisul wasaare iyo cid u hadlaysa ma lehe, waa ku daabulaynaa. Ya, Waxaa laga yaabaa islaamnimo inay la celin lahayd, laakiin iyagu intaasay ku dhiiradeen. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya ayuu ahaa ninkii yiri waa kusii daynaynaa, ka joojin mayno. Marka waxaan leenahay, ummad yahay, ummad yahay, dowladda la hadla. War dowladdu waa idinkoo kale. War mudaharaada, war istaaga, war ka kaca fadhiga, war yaan la dhayalsan, war yaan la dhayalsan, war yaan la dhayalsan. Ummaddu isma bedesho. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri isbedelku ma yimaado ilaa ay ummaddu isbedesho. War dareenkiina muujiya oo ka kaco oo qaadka diida. War waa gumaysiya diida. War reeruhu dumiyaay diida. War hankuu dhalinyarada ka dumiyaay diida. War hooyo Soomaaliyeed buu ka oohiyey, qaarna qoraxduu fariisiiyey, inta raggoodii beerka gooyey. Diidaan idin leeyahay meelaad joogtaanba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii. Madaxa barnaamijka ayaan mahad celinaya Cabdisamed oo dhinaca farsamada noo joogay iyo Maxamed Yare. Waa intaan ku kulmi doono quba qaadka oo dhista qarankiina.